Kuula soo hadlin si walaaltinimo inta meesha arrinkaa adiga goonidaada usoo baartay, arrinkaa maxaa ka jira igu tiri, si dhexdhexaada aad u gashay arrintiina maanta meesha ay ku dhamaatay waa ujeedaa. Waa ay wada dulmiyeen dhammaantood, tiimka Daahir Calasow dhammaantood waa ay wada dulmiyeen aniga, laakiin xalaal caleyk, dhib ma lahan, wax walba waa la arkaa. Waxbana uma qabo intii i dulmisay, cafisii masaabaxa iga tihiin, aniga waxba idinma qabo. Bil soonaa lagu jiraa, waa soomanahay, cafisii masaabaxa dhammaantiin iga tihiin aniga. Waxaana idiin sheegayaa waxyaabaha niila soo bandhigaayo hal dhinac weligiina yaalina ha dhegaysanina. Weligaa iyo Allaha inta aad nooshahay hal dhinac ha dhegaysanin. Qofka bini'aadanka sharafkiisa, sumcadiisa waxaadan hubin, ilmo adeeryaalow, ha kula degdegina. Aniga waa i dulmiseen intaa i dulmi kartiin, dhibaato waad ii geysateen intaa ii geysan kartiin, familkaygaa ijaafeysanayseen, anaa i ijaafeysanayseen. Haddeertaanna waa ujeedaan xaaladda meeshay ku dhamaatay. Ninkii aan sugeynay wuu noo imaan waaye, proofkii aan ka sugeynay wuu noo keeni waaye. Luuq soo baxa leleeya, waa wada hadlaysin adigii Daahir Calasow. Aniga Daahir Calasow shalay public meena waxaan ku wada hadlaynay.
Sax.
Maxaan ka doonaa hoos? Maxaan ka doonaa luuq? Maxaan ka doonaa luuq? Waayaa u aadaa? Maxaa luuq iiga jira aniga? Shalay banaankaana laygu dhibaateeyey, maanta banaankaanaan taaganahay. Banaankan garteyda ha laygu siiyo, xaqayga aniga ha la i siiyo. Ceeb miya?
Yes.
Waa i dulmiyeen, dhibaato ma lahan. Marka haddeertaanay rag taagan tahay still aniga I needed proof. Waxaa u baahanahay caddeyn. Ilmo adeeryaalow, caddeynaa u baahanahay. Ninkaa inta u tagtiin, wiilkii caddeynuu idinkaga fadhiyaa dhaha, aniga waa idinka harsa waaye, bal idinkana ha idinka harsa waaye asaga.
Waxaan rabaa, ma dhamaysay?
Ayaga maya, aniga halka midoo kale aan u caddeynaya waxay tahay Idinkoo joogo waa diiday aniga maanta, shalay waa diiday maraka hoos inaan wax ku qaato, maantana maraka hoos inaan wax ku qaato yeeli maayo.
Ha. Ayagaaba kuu soo recommend waxay soo qorayaan no, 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 ha raacin, ha raacin. Warkoodana waa yeeshay.
Wallahi fiiri.
12 Qof ku daawanaysa kun.
Aniga wallahi fiiri abay, wallahi billahi tallaahi, waxaa fiican run iyo ilka waa la caddeeyaa Soomaalida dhahdaa, soo maahan?
Sax.
Aniga inaan waxaan laygu caddeeyo wallahi waa rabay, because waxaa ogahay 100% inaan innocent ahay, in lay dulminayaan ogahay aniga. Waa i dulmiyeen, is okay, dhib ma lahan. Wiilal iyo gabdhuu saas u dulmiyaa 24/7. Aniga keligay maaha, wiilal iyo gabdhaa mar walba saas loo dulmiyaa. Gabadha walaashay ee qaladka ku dhacay aniga aad iyo aad aan uga xumahay. Dhibaatada ciddi geysatay waa maqlayseen inuu dhahayo waa la xiray oo xabsiga ku jiraan, sax mase qalad?
Sax.
Markhaatiyay ka wada ahaayeen dhammaantood. Hadday wax jira tahay arrintan oo ayaga wiilashaas ay u xiran tahay, ilma adeeryaalow, wiilashii dembiga geystay waa xiran yihiin. Aniga haddaan ku lug leeyahayna, aniga dowladda Kenya iyo dowladda Maraykanka aan mar hore isoo raadsan lahaydba aniga.
Absolutely.
Aniga haddaan lug ku leeyahay dowladda Maraykanka, kiiska kiis yar maaha, dowladda Maraykanka iyo dowladdan Kenya aan aniga beri hore isoo raadsan lahaydba. Laakiin waxa aniga la igu soo raadsan waaye oo aniga dhibaatada aniga aan si sharaf leh aan magaaladeeda ku marayo, aan ku shaqaysanayo, oo aan waxaan shaqo iyo shaqolba aan ku lahayn. Ilma adeeryaalow, aniga maanta waa lay dulmiyey, dulmigaygana waad u jeediin. In allay intii igu gaftay oo aan qalad iga gashay, aniga cafisaa iga tihiin, waxba idinma qabo. Wallaahi maanta soona lagu jiraa, cafisaa iga tihiin. Hadda kadib
Daahir Diin dhiiqaystay, Daahir Diina meesha fariigu furaya. Gabadhaa lid ku tahay tiri doof baan waa soo dheer baa tiri waa bishii rabal aniga aamus waxay baa ka Daahir Diin waxaa lid ku ahay ma jirto. Aniga dulmigaa nacabahay, waxaa ahay qofkii Soomaali ugu horrey dadkan iPadka qaraxyada lagu dhalay halkaa ii dhig. Aniga naagtii ugu horreysay ee dulmi Soomaali usoo bandhigtaa ahay. Marka mida gale, naagtii ugu horreysay ee Soomaali qurunkeeda iyo qashinkeeda banaanka keenaa ahay. Waa wallaahi oo bilaahi oo talla, qof iga horrey ma laha. Warkayga mida gale, haddaad aniga gabadha lid aa ku ahay Daahir Diinow, aniga Ingiriiska ballan waaye, baabuurkaaga targetkiisana waa hayaa, waa jijibinayaa. Meelaha ku safar bushaad ku dhigataa baabuurkaaga intaa kaa jijibiya, adna waa ku jijibinayaa. Ha ballanteena saas waa. Daahir Diin, waa idin salaamayaa. Roberto Calasow walaalkayow.
Waa mahadsan tahay walaashay, guuleyso. Hadda maxaa Hadda maxaa isku ognaa marka, maadaama nimankii ay imaan waayeen ma marka Ay.
Safiica waa ku salaamaya ila adeertay. Fiiri. Fiiri, waa soo laabanayaan, anaa kuu aqaana raggan faad way soo laabanayaan. Waxaa lagu dhahaa waa sugaynaa.
Sax.
Ma fahamte? Way soo laabanayaan, anaa kuu huba. Daahir Diina waa waalaya hadhow hadhow.
Aniga dhammaantiin waxaa idinka rabaa aniga Roberto cadaaladiisa inaad raadisiin. Soomaaliya shalaysaa gabadha cadaaladeeda ugu raadinayseen, gabadhii raggii dembiga geystay waa la xiray.
Markaa waa ku salaamay.
Aniga cadaaladeeda la raadiyey. Marka aniga cadaaladaan u fadhiya, aniga in layga soo garbaxaan u fadhiyaa.
Cadaaladeeda leesoo qabto.
Aniga waa sii baxaya murgaxa hal Soo qabanaya sida hal.
Wacalaykum salaam.
Hal iyo labo, hal iyo labo aan dhaho.
Haye.
Waan idin dhegeysanayaa caawa dhan.
Haye.
Wiilkaa walaalkay oo meesha saaran mid baan leeyahay.
Haye.
Yahow, waa sida ay sheegtay, kiiskaaga sida gabadha gacanta ugu hayso ha ku hayso, waxay iyadu soo baari karto ha soo baarto. Hadalka Daardiini waa dhegeysanayay. Daardiini hadalkiisa hadal dhinac ka raran waaye runta markii laga hadlo, maxaa yeelay sababtoo ah wuxuu ka mid yahay dadka buushgaraynaya arrintan ayada ah ee arrintan ku jiro. So marka adiga waxaa lagaa rabaa, Roberto, niyahow, walaalo, walaalow, dadkan ha dhihine, niyahow, awooddaada isticmaal, ragaa tahay, cagaa dhulka ku xaji. Waa dulmi waxa lagu haysto. Hadalka caawan dhegeysanaya aniga, caawa dhan hoosa joogay. So marka waa dulmi waxa lagu haysto. So nin raga alla kaa dhige, niyow, awooddaada iyo kartaada isticmaal. Niyow, hadday kaa xaniibadiina ii sheeg, hadday kalantayn nimankaa meel iska marin. Niyow, wadamo sharci lahaad wada joogtaan. Riisinka marka lagu wacyi juglaynayo marka maxay tahay? Maxaa lagu haystaa? Waa dulmi cad oon geed lagu soo gabanin waaye. So marka waxaan ku leeyahay, Hana Abukar ha wado sidaa kiiska gacanta ugu hayso, ha soo baarto. Runtii waa qofkii ugu horreeyey marka aan dhihi karo waxay ka shaqaysay in macnaha dadka cadliga ama dulmanayaasha ah inay u gargaartaan dhihi karo.
Adduunyada Wallaahi murgax walaalkay, adduun Ugu necbahay.
Marka ani waxaan ku leeyahay dulmi waa xun waaye. Waa shayga keli Ilaahayga koonkan abuurtay baa diiday, naftiisana ka xarimay. Sidee marka adoo bilaadan oo daciif ah oo uus iyo dhacaan kugu jiro, sideed marka aad wax dulmi u samaynaysaa? Qof iska shaqaysanayo oo danihiisa ku foofayo oo danihiisa haysto, maalin walba Daahir Calasow iyo Daardiin waxay ku dhegan yihiin dad danahooda qabsada oy ku mashquuleen oo dhiiqa loo raadinayo. Niyo waxaan ku leeyahay, niyo xaryaaga ful, niyo nin shaqaystaa tahay.
Ana qolkaa waa
Maqle, hal mar, hal mar, hal mar, sug, sug, anaa Abuukare. Horta Roberta Calisow, waa ku salaama abtiyow. Hal midaa ku leeyahay.
Waa kaa qaada.
Meel kasto inaa horta tagtid muhiima ku ahan, ninna nin aa isku tihiin. Gabadhan arrinteedana haddii caddeyn lagu helo, annagaa qorta kaa goynayno, anaa hadda ku dhahayo. Laakiin nimankan xalay annaga waxaan ka sugaynay markhaati. Inta waxaan u fadhinay saddex labadii nin inta saarnaay. Cabdullaahi naftirkiisa waxaan ka rabnay inuu inta imaado oo dhaho caddeyn waa la waayey, Roberto waa lagaa gardaran yahay. Daahir Calisowna mid kalean ka rabnay inuu dhaho walaal intaan iyo intaanaan kugu haynaa. Ana haddaa kugu celinaa inta dadoo ku maqlaysa, haddaa luuq sheekadan kusoo qaadatid waxaa ka jiro.
Oh, shit.
Waa diiday wallahi, waa diiday abaayo.
No.
Waa diiday taas.
Ummadda Soomaaliyeed bareer Cadaa lagugu yimid, aa lagugu soo bandhigay bareer cadkaas, haddana ha lagugu soo bandhigo.
Wallahi hell no, ma aadayo aniga.
Gabadhaas diyadeeda iyo dhiiggeeda adaa leh. Dadkan ya waxba kuu aqrin, dhiiggeeda adaa leh, dhalashada aday dad kuu xigtaa. Haddaa ka qaldan tahayna dadaa joogo, cuqaalaa joogto. Meeshaan lama rabo. Wixii caddeyn lagugu keeno dacwadaada waa lagugu qaadaa abtiyow. Haddaada qalad lahayna halkaasaa ka baxee. Ummadda Soomaaliyeed oo kugu qaldantana ku raaligelineen. Haddii qalad aan leedahay ay keenaan caddeyn cadna, dee maxaa la dhahaa, sharciga wuxuu qabaa qabtaa. Ilaan qof kasta oo dembi galo adduun hormaraa la joogaa. Dadka hadda ku haystana tee iska celi, nin ragaa tee siiba Daahirdiini hal dhinacuu ka rarnaa, nin cadaalada oo dhexdhexaada ma ahayn.
Sheeg Daahir Diini ku
Aa marka Daahirdiiniow, fardo isku jooga layskuma faaniyo. Waxaa haysid soo daay.
Shuushu Daahir Diini baabuurka iga jajaba soo waa la arki doonaa meeluu ku parki.
Anaa Abuukarna booto waxba loogama qaadayo, lacagna weligeed ma qaadan.
Hal midaa ku darsan.
See waay?
Wax yar.
Maxaa qaldan?
Ha fiiri new, dhegeysta.
Abtiyo waxaa ku leeyahay Xaqa wuu iska soo dhamaanaa, xaqa wuu iska soo dhamaanayaa.
Xaq iyo baadil.
Wixii gardaranna waa la qabanaa.
Shuushu u sheeg inaan weliga shilin qaadanin dofaarka.
Hana Abuukar boqolaal qof ee caawiso, weligeed wallaahi $1 ma qaadan. Dadkay weli hataa waxay u weydiisaa gifti in loo diro, lacag inay u aruuriso. Weligeed $1 maysa qaadan. 100 qofaa u keenay, markhaatiya wallaahi ka ah. Maalintii yoomal qiyaamana waa laysoo istaajinaa. Hadda adiga oo Roberta Calasowa, lacag ama gabadhaas lacag may kaa qaadatay?
Wallaahi maya, wallaahi oo bilaa iyada iyo gabadha kaleba, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay, labada gabdhood ee Soomaali ugu nadiifsan, ugu daacadsan waa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Gabadha kale magaceeda laga sheegin waana kaabaray.
Cadaaladda wax ka hadla. Dhageyso marka, iyada iyo gabadhaa kale, wallaahi muraadkiina iyo muraadka aakhiraba labadiinaba Ilaahay ha sahlo oo dad xaq
Aamiin.
Aamin.
dad xaq oo darar ah oo dad wallaahi oo dadkooda walaalkood ama walaashood la dulminayo u heelinaya tihiin.
Aamin.
Maxaa idin leeyahay? Guuleysta horta.
Abtiyow, teeda kale mid kalaa qabaa.
Aniga
Videogan lagugu dhahaayo inta laguguma tusin karo, maadaama hana ay yaqaanaan ayaga.
Adna gabadhii aad dembiga layga gala ha laygu caddeeya aad tiri.
Hana waxayba ka dhigeenba Aniga inay tiimkayga tahay. Hana waxaa laga dhigay Mataqaanaa?
No, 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 no. Hana shalay ayagaa isla socda, abti ii kaadi.
Fiiri.
Shalay ayagaa la socday qolka Daahir, way kortaa videoga hanaha usoo bandhigaan, hanana annaga hanoo soo gudbiso.
No, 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 No.
Been waay.
Hadda maxaa la dhahay?
No, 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 no.
Hadda maxaa la dhahaa mataqaanaa? Fiiri, dhegeyso horta, shukru, dhegeyso.
Hana fiiri, sug, hana ii kaadi, ii kaadi.
Sug horta hal mar.
Ani Daahir sheekadiisaa ka hadlaa, qof kale kama hadlaa ani.
Hal mar dhegeyso. Maya, horta hal mar dhegeyso.
Inta imaado. Ku socay.
Hal mar dhegeyso horta, aan wax ku fahansiiyo.
Hay.
Hana waxaa la dhahay, hana iyo gabadha kale waxaa lagu dhahay Roberta lacag soo siiyey, Robertaana lacag ku bixinayo. Hadda waxaasi wax oo qofka bini'aadanka aqligiisa qaadan. Hana qof lacag qaata maaha dee, qof iyadana lacag ku shaqaysa maaha. Qof walaalow dhiban waa caawisaa, wayna mar walbana way garab taagantahay. Weli gabar qof ilaa iyo waxaan arkaya hana 2000 something, wallahi bilaa talaahi, ay qof walba caawin jirtay. Okay, dhegeysa marka.
Hal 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 mar siiya aniga.
Aniga hal Ani hal midaan leeyahayba, hal midaan leeyahay. Soomaaliyey, ummad Soomaaliya oo Islaam oo Alla rasuul leh oo diin Islaam ku dhalatay oo ashahaato oo shan salaadood tukado oo malaa'ig raqiib iyo catiid ay garbahooda saaran yihiin aan nahay. Ilma adeerayaalo, waxaa idinka codsanayaa wiil iyo gabarba, dadka aad dulminaysaan dulmiga ka joojiya. Wallaahi waa iga codsi oo bilaahi oo tallaahi waa iga codsi. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, ilma adeerayaalo, waxaadan hubin weligiin yaaliin qof bilaadan ha ku qabsanina. Waxa markii caddayn aad u gashaan oo aad banaanka lala imaado oo qofkan dembigiisu uu idiin caddaado inuu dulmi geystay ee idiin caddaato, ilma adeeryaalo, qofka sidaa doontiin u gala, idinkoo idinka dhashay sidaa doontiin yeela. Aniga teeda kale dadka dhahaya mar walbo war hadalka wanaagsan nasteexo waaye. Ani haddaan caytamo maanta, fiiri, hana waxaa leeyahay jooji hadalladan oo khafiifka ah ku hadlaysid.
Qabriga Hal mitir qabriga ku sugaysa.
Hadalka degan dhegeysi.
Thank you qof.
Hadalka degan ee wanaagsan, hadalka degan ee wanaagsan waxa waaye nasteexa waaye sidiisa banaanba.
Absolutely.
Haddii adiga aad rabto inaad garbaxdo si qurux badan ay dadku kuu fahmi karaan inaad u hadasho, wax kaaga fiican ma lahan. Inaad mar walbo hadasho aa fiican oona qurux badan. Marka ilma adeeryaalo, inaan boor isku qariyo, ani aan xanaaqo oo aan dagaalamo, maxaa aniga ka faa'iidaya? Because qof la dulminooya ahay, dulmigii aan isku sii saxaaba. Aniga haddaan xanaaqo, ila dulmigaanba isku sii saxayaaba. Aniga nin xanaaqaanba ahayba, nin xanaaqayna gob maaha de, nin oo gartaadana ma helaysid. Aniga waxaan u baahanahay garteyda inaan helo. Sian garteyda u helo, waxaan u baahanahay kan kale hadduuba oo isaga xanaaqsan yahay xitaa si aan u dejiyo, aniga qaladkayga oo ii saaro ama oo iga tiro, inaan aniga aan si sharaf leh oo wanaagsan qof lasoo eedeeya ahay inaan garbaxo aan diyaar u ahay. In si qurux badan oo wanaagsan oo hadal fiican aan ku hadlaan way fiican tahay, laakiin noo calaacal haddaa ay tiraahiin, calaacal maahan waxaan ka hadlaayo oo waxaa meesha yaallo waa wax oo sharafkaygii sumcaddayda bannaanka yaalla, sharafkaygii sumcaddayda ku xadgudbayseen idinkana. Ilma adeeryaalow, marka waxaa idin leeyahay, aniga intii dulmi iigu gashay cafisi masaabixay iga yihiin, laakiin still aniga waxaan u fadhiyaa Daahir Calasow iyo Daahir Diini.
Wax yar marka hadalka halka iga sii.
Mahaanaa.
Wax yar wax yar siiya marka.
Still aniga Daahir Calasow iyo Daahir Diini waa u fadhiyaa aniga.
Daardiiniyaan ka hadlayaa. Daardiini marka hore kow uu soo qabsaday Waxa uu rabay wax yar ii kaadi.
Hana Cabdalla soo qabo bal. Cabdalla 55 soo qabo.
Wax yar isii.
Daardiina waa isbedelo, waa lasoo wacay.
Daardiini markii ugu horreysay.
Sug abo, sug, sug.
Wax yar ii daa.
Sug hal mar oo dhamaynaa, hal minute. Daahir Diini waa lasoo wacay. Sheekada 200 oo digrii oo isbedelay. Marka hore daacadu uu hadlaayay Daahir Diini. Ani waxaan dareensanahay In lasoo wacay.
Cabdullaahi soo aboowa soo dirsiso.
Markii lasoo wacayna horta haddaa fahamtay, markaasaa waxaa lagaa rabay inaa iska tuurto 220 digrii oo isdejiyey, ma garat?
Roberto.
Cabdalla, waa ku salaam abow, soo dhawow.
Hana.
Wax yar wax yar hadalka halaysiiyo, wax yar gabadha iga boobtee, wax yar hadalka soo dhow walaalka Cabdalla.
Marka
Horta Daardiini markii horeento waxa uu rabay ee uu hadalkiisa aan ka dareemayey in uu macnaha si daacad u hadlo. Waa la soo wacay markiiba. Dhiilkii uu ku jiray oo inuu ka hadlo uu doonayey, qofka biniaadanka boodhiga waa laga akhristaa, hadalkiisana waa laga akhristaa. Isla markiiba waa isbedelay ninkan. Markuu isbedelay wuxuu arg Roberto isku rogay. Fiiriya, nin af ninka qof kalento ku hadlayuu ahaa marka hore, nin afkiisa ku hadluu ahaa, ma ahayn markii dambeeto nin afkiisa ku hadlaye. Wax la soo yiri ayuu markii dambe uu la imaaday. Hoosa joog, waa dhegeysanaya aniga. Horta waxaa fiican nimayow, marka walaalayaal runta idiin sheego, yow adduun maantaan joognaa, saacad ama minid ka bacdina inaad aakhira aadaa laga yaabaa, waana kala fog yihiin. Mar haddii aad qof dhimanaya aad tahay oo islaam ah.
Aakhirina ma joogo, adduunna ma joogo, saa noo sheegay.
Fiiri, adduun hadduu ku xisaabtamaya sikin nafta kaga bixi kartaa oo wallaahi ah.
Maya maya. Wuxuu dhahay Adduunna ma joogo, aakhirna ma joogo, dhexdaan marayaa.
Waxaas iska hadal hadalka qaarkii waa laga fiican yahay. Marka aad macnaha qof islaam ah oo walaalka ah aad dulminayso asag.